Dad badan waxaan u malaynayaa waxay arki jireen anigoo Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo maraayo. Maanta maxaa Galmudug Mahad ka soo galay ayaa laisleeyahay. Barasho wanaagsan. Mahad Cabdalle Cawad wuxuu ka dhashay beel la yidhaahdo Surre ayuu xildhibaan u yahay. Beesha Surrena halkaan Hobyo ah waxa weeye reere la sheegsheegayay oo laba ahaa saddex bay ku yihiin. Magaaladan 50 kilomitir deegaan u jira oo ay xarun u tahay degmada Bacadweyne, 100 iyo hahaa kilomitir oon cidilo deganayn ayay beesha Surre degan yihiin. Deegaanka laga bilaabo Huurshe ilaa iyo Dusmaaley ilaa iyo Xeraale ilaa iyo Lajiide ilaa iyo waxa weeye deegaankaasoo dhan oo 68 kilomitir ah ayaan xildhibaan u ah oo Galmudug ka tirsan. Laakiinse Puntland deegaan baa iga jiro aan islahaa wax ka soo saar. Deegaan ilaa iyo Nugaal ilaa iyo Bari ilaa iyo Sanaag ah ayaa beeshan wax ka degan tahay oo xuquuqi ka maqnayd. Laakiinse meeshaas beel baa wax ka dhisatay 1998-dii, beeshii bayna ku eg tahay. Laakiinse beeshaan anugu ka soo jeedo Galmudugnimadeedu mid cid la weydiisanaya maahane, waa mid jirta oo aanu su'aali ku jirin. 10% baan leeyahay baarlamaanka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku aniga weeyaan. Taliyaal ciidan baan ku leeyahay, waxa weeye generaallaan ku leeyahay. Ma aha wax su'aal ku jira halkan, ma aanan raadinayn sababtoo ah anaa iskale tan. Laakiinse kuwa xuquuqdooda ka maqantaan u raadinayo Bari iyo Nugaal iyo jira, ayadiina waa la soo waayey. Marka madaxweyne Cabdiweligaas saaxiibkay buu ahaa, laakiinse xildhibaanada dooranayay beeshaydu kuma jirin. Madaxweyne Siciid Deni waa saaxiibkay weeye asaguna, laakiinse beelihii doortay anuu kuma jirin. Laakiinse madaxweynaha halkaan fadhiya 8 xildhibaan oo beeshadaa soo doortay. Waxbaan ku leeyahay, waxa weeye qoysku asagu ka dhashay Sanaan baa la yidhahdaa, 7 cod bay ku lahay, aniguna 8 baan ku leeyahay. Marka anaa ka badan. Marka Soomaaliya waa kala googo'day oo qayb qayb bay u kala go'day, laakiin anigu reerkaan ka dhashay Suraa la yidhahdaa awal buu kala googo'naa. Anigu 7 xildhibaan baa waxaan ku leeyahay maamulka la yidhahdo Hirshabeelle, oo 2 wasiiroo buuxa iyo 2 wasiiru dowle iyo 2 wasiir ku-xigeen baan ku leeyahay. Sababta oo ah waxa weeye Deefow iyo Kabxanley iyo deegaanka ugu fiican ugu beeraha badan leh ayay beeshaydu degantahay. Yaa ii diidaya? Mahad Salaad iyo aaway nimankii Cayr, waxa weeye Hirshabeelle wax ku leeyihiin, waa reer Hiiraan. Ma la dhihi karaa Galmudug waxba kuma laha? Anigu Hirshabeellena waan leeyahay, Galmudugna waan leeyahay, Puntlandna xuquuq baa ku maqanoo waa laga heli doonaa marka qof iyo cod la gaaro. Hadda xoogaha yar beelihii 98-ii dhistay ha ku ekaata, laakiin qof iyo cod marka la gaaro ma cid baa cid baryaysa? Waxa weeye arrinkaasi waa ciddii ay su'aal uga jirtay. Cabdilbukhaari waa la ogaayey, guddoomiyahan kale xaguu ka yimid, guddoomiyahan kale meeshanuu wax ku leeyahay, ha la ogaado ciddii su'aal uga jirtay. Xoogaha khilaafa ayaa kursiga ula cararo oo Xamar ula aadayoo Cabdikariim Xuseen Guuleed Mahad Salaadiyaa waaga ka cararay. Marka hadda madaxweynuhu hadduu soo ceshanayo kursigiisa asaga u taalla. Walaalayaal, intaasi kaftan iyo isbarashaha naga ahaato.